Maanta anay daba joogaan. Maxaa bal maxaa haysataan kaaga qunuudaa? Ii sheeg. Dhaqaalaan leeyahay baa mee dhaqaalahagu? Hal marka badda makuu yaal? Waa maya. Hal dooni oo yara oo 2000 oo tana makuu taal? Maya. Haye, geel iyo ari baa dhaqataa, abaar timaadaa ku filan. Dhaqaale maanta lagu horto ma lihid, bad ma lihid oo kalluun ma lihid oo aad adduunka u iibgeyso. Beeyadan iyo xabagtan anigu nabadoon ka lacagaystay ma lihid. Anigu hadda magaaladan ka imi, cashuurta ay bixiso keliya 5 milyan a year. Kiiladu waxay joogtaa $10 Ufayn markay joogto. Wallahi inaan bay kuu sheegayn, dowladdu $2 bay ku leedahay, $8na waxa leh nimanka xijiisatada la yidhaahdo. Dhaqaalaha qof fakhriga Ufayn ma joogo. Waa in u shaqaysa iyo in soo gurta iyo in sii biici geysa iyo in carabaha u dhoofisa. Nin walba nin buu ka sii macaashaa. Mudugna dekedaa dee aad og tahay baa ka furan oo hadda maaragtay qabiil uu dhistay, hal qabiil baa dhistay ka hor, hal reer Cumar Maxamed la yirahdo baa u badan, dad kalena waa kula jiraan. Inaad maxaan kaaga qunuudaabaa? Maxaa meesha yaalo ina ka dhaxaya? Maxaan kaaga qunuudaa haysataa? Ninka wax haystaa laga qunuudaa. Anigu hankaygu niman halkan oo Hawiye la yiraahdo ayaan wax isku haysanaa. Inaan karkaarka weydaan ayaan rabaa, adna dabada ay haysataa. Xasan baan raacay. Xasan waa runtii Liibaan hadduu saa ku yiri. Xasan heesaa u qaadeen, Xasanow, Xasanow wanaagow. Xasan haddaan shalay aanu doorasho ku wada jiray oo Farmaajo aan diidanaa, dee waa raganimo, han baan leeyahay. Siciid ma intuu Farmaajo riday baanu u is-sharaxay. Doorkii koowaadna isagaa hogaaminaya codadka, markii dambena waa laysugu tegey, Soomaaliya o dhan baa dhinac ka noqotay. Farmaajona dee codad buu helay, Denina codad buu helay. Isagaaba roonkii koowaad isagaa hogaaminayay Deni. De markii dambena Hawiyihii baa isfahmay, waa isugu wada shubeen, waa isu wada codeeyeen, iyo doorka xildhibaanadii baa u codeeyey. Axmed Madoobe oo hoos loola faqay baa haddana u codeeyey. Deni saasuu ku waayey. Laakiin nin han leh oo xiniya leh oo meel fiican gaaray oo 68 xildhibaan halkaa maaragtay keensaday oo dee ku dhowaaday inuu madaxweyne yahay, dirqi unbaa lagaga qaaday. Haddaanu anagu Farmaajo ka hor nimi, Farmaajo siyaasadayadiibu ka hor yimi. Hadduu Majeerteen yahay oo siyaasadeeda ka hor yimaado, karkaarkaan weydaarinayna. Annagu cidna uma naagayno. Kani waa Daarood iyo waxa adaa lagu yidhahdaa. Waxaana adigu Daaroodka dabada ku wadato, Daaroodku aniga waa maalintuu hiiliga baahan waa u hiilinaya, laakiin maalintay xukun timaado anigaa wax noqonaya. Adigana waxaa lagaa rabaa inaa han yeelato, madaxweyne u tartanto, ra'iisul wasaare aniga ila challenge garayso sida Mareexaanka. Bal Mareexaan aan u diido. Hadda ka hor baa Cali Khaliif baa wuxuu soo sharxay, Allah u naxariistee, guddoomiyaha baarlamaanka. Mareexaanka iyo Majarteenkii baa ka hor yimi. No bay yidhaa, ma istaahilo adeer. Raxan weyntii baa la afgashaday iyo intii aanu wadanay iyo intii codadkii oo dhan baa laga helay. Hawiye iyo Raxan weyn inta badan waxay rabeen in Daaroodka lagu ilaawo kursiga ra'iisul baarlamaanka next 50 year. Mareexaan iyo Majeerteen way soo taageen. No bay yidhahdeen, adeer ma geyno, booska Raxan weyn baa leh, annagu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka degi mayno. Bal hankaa ka war raganimada. Adna ra'iisul baarlamaan baad ku tala gashay in maaragtay laga dhigo Cali Khaliif Galaydh oo xildhibaanadaada iyo wixii ameelaha ka heli kartay ay u gurmanayeen. Isku han ma nihin dee, isku dadnimo ma nihin, isku dad ma nihin, isku meelba ma joogno dee. In adeer yanaan isku cayaarin dee. Ninka la yidhaha Caafi Dhuuxo, in adeer dadka Ilaahay hanka waxaa la yidhi hankaagu intuu yahay iyo ragnimadaadu leegta. Hankaygu aniga inaan madaxweyne noqdo, haddaan anigu noqono wiil ma jirta. Anigoo hadda London jooga, wallaahi waxaan jeclahay inaan kursiga madaxweynaha ku fadhiisto oo Soomaali oo dhan abeed iraado. Adigana hankaagu wasiir baa ka fikiraysa, wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha dibadda, intaa ma dhaafo. Ma isku meel baan joognaa marka? Weligaa madaxweyne Soomaaliya ma isu sharaxday? Weligaa ra'iisul wasaare ma noqotay? Cali Khaliif oo dowlad aan la aqoonsanoo Villa Soomaaliya tegin maaha oo weliba Majeerteen lagu xumeynayay Hawiyuhu. Odagan xunkaayo caloosha weyne Jabuuti jooga baa waxaa ka dambeeyey shirkii 2000. Yaanaan isku cayaarin masaajidka, cayaarta ka daaya. Dhulbahantooda waa isnaqaane. Inaa aniga kay isku dhereerisaan absolute waa khalad, iskuma kay dhereerin kartaan. Anigu Hawiyahan kabray baan rabaa inaan shaabowgoodii aanu qori jiray la dhaco, idinkana dabada ay haysataan. So markaa dad Jilicsan maahidinoo in adeerkiina uun ku dhegan halkaa ma tegi kartid. Maya, hadda madaxweyne Hawiyaha walaalahaya, Hawiye baa mucaarad ku tahay, dowlad kasta waa kasoo horjeedaa. Waxaa la yidhi riyaha iyo idaha waa kuwa isku meesha lagu xirayo. Marka orgida iyo riyo wax ka qaylo badan habeenkii. Subaxdii markii banaanka loo saaray buu wankii wuxuu yidhi, wankii orgigii buu ku yidhi, "Wareer niyahow, qaylada ka seexan weyne, maxaa kaa khaldan?" buu yidhi. "Niyahow, haddii xilahaagii," buu yidhi, "Ilaahay xilo raallinimo raalliya ah kaaga dhigay, aniga xilahaygii, aniga haddii dadkaygii ehelkaygii uu bilaa wada shayaadiin iga dhigay, dee inaad maxaa idin qabtaa? Daaroodkii baa dabada ay wada haysta, waxaan yeelayna garan maayo, xukunkaa un baan raadsadaa, hankaasaan leeyahay. Hankana walaa Mareexaan baana u joojinayn, walaa Ogaadeen, walaa Dhulbahanta, walaa Harti. Haddaan ku leeyahay, kursina cidina cid uma dabciso walaalle, horta fahan. Aniguna cid Daarooda dabageli maayo oo inaan askar u noqdo ha ka yaabe. Adigana waxaan kaa rabaa hankaygu inuu hankaaga soo gaaro, hankaagu inuu hankayga soo gaaro, oo aad han yeelato. Aan arko wiil Dhulbahanta ah oo madaxweyne ah, aan arko wiil oo aniga weliba karkaarka i weydaariyey, aan arko wiil Dhulbahantaayoo ra'iisul wasaaraha oo halkaa kibraaya, suudka xiran. I like. Maxaa kuu diiday? Anigii baad ileedahay Hawiyakan aan kaa karbaasho, war inaad eridaa, maxaad noo daba socotaa? Doorashada waa qabsan karaa Madaxweyne Xasan, muxuu kuu qabtay? Maamulka SSC wuu ka qabsan karaa. You welcome, soo dhawow madaxweyne. Heesaa u qaadayseen dagaalkii oo kugu socda baad heese u qaadayseen ayaamii dagaalkii kadib 25 August. Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh baa lahay. Matag baa qabtay wallahi. Waa ninkii islaantii gaabnadii Maraykanka ahayd oo United Nationka haysatay sii faray 35 baa Gooja Cadde ku dhintay. Miyaadan dhiig lahayn? Dhiig ma lihdin? Aniga oo Majeerteena baa ciishooday naagtaasi markii khudbaddaa jeedinaysa United Nationka. Adna at same time hees baa u qaadaysay, birmada Xasan Sheekh baa lahay. Meeday landheeranimadii? Meeday hartinimadii? Meeday daaroodnimadii? Meeday shirshooranimadii? Meeday, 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 meeday? Maxaa hankiida ka qaaday? Madareyaal, han yeesha oo waxa la kala macayshayo ogaada, oo dowladnimada meesha u socota ogaada, oo raganimo yani dad annagu waxaan nahay qofku waa inuu meel joog, waa inuu leeyahay meel loogu soo hagaago. Inaad meel laydinku soo hagaago yeesha, mowqif yeesha. Maamulkeena waa dhisan kartaan. Anugu Liibantaa kuma raacsani. Maamul SSC la yiraahdo anigu waa ixtiraafsana, anigoo nabadoona, cidna anigu uma niikiyo, laakiin maamul jira oo isgartay waa markii ugu horreeyo danteennaa garateen. Waa first time oo Dhulbaanta isu yimi oo heshiiyey. Waa in la xusaa. Waa first time sidaan maqlay ama odayaasha iga waaweyn ii sheegeen, intii adduunku jiray waa markii koowaad oo Dhulbaanta israacay. Maanta waa taa laydin loodin waayey Isaaq, keligiina hadda dagaalamaya. Caawinaad kasta iyo hoos kasta iyo ha socoto, taa waa isku leenahay, laakiin ciidanka xabadda ridaya waa idinka. Annaguna waxaan la dagaalamaynaa Daacish iyo bilaayo kale. Waxaad tiri Daacish baa ku haysataa. Daacish waa shayaadiin laysu soo diray. Soomaaliya oo dhan bay joogtaa, caalamkao dhan bay joogtaa, Suuriyay joogtaa, Egypt bay waxay joogtaa, Ciraaq bay joogtaa, meel walbay joogtaa. Wax aniga lagu eedan kara maaha. Wadamada aan dowladda ka jirin bayna joogtaa, ayay tagaan. Afghanistan bay joogaan, Bakistan bay joogaan, meel walbay joogaan. Taa cid laguma eedayn karo. Waa niman maaragtay argagixiso ah caalamiya. ISIS baa la yidhahdaa, lacag haysta malaayiina, intay doonaan oo qof duufsan kara ka adkaanay. Maxaad ii keentay adigu? 40 nimo dhama ciidanka ii keentay. Adigana waa kuu soo gurmay, adaa lagu xoreynaya. Ma 40 baa yani magacuun baa keensatay Dhulbahante?
Soo dhigyaa waa ku raagtay.
Shariif Ceeryaam.
Aada weyn.
Shariif Shariif Ceeryaam, Shariif Ceeryaam.
Aada weyn. Soo koob marka.
Kan Matale ma qaadan karaa
Ha ii keen. Aan gabagabeeyo. Aan kelmadda
Asalaamu calaykum.
Waa ku siinaynaa.
aan kelmadda
Saleebaan buu matalaaya, annaga nama matala.
10 jeeraan safka ka dhacay suga bal.
Inaad u daa, nin baa hadlay.
Soo koobtay nabadoon.
Wareer, tan gabadha nagnagle maxay tahay? Anugu ma cid baan maagay hadda? Waa kaftamaynaa, tolkay baan la kaftamaya.
Maya, soo koob, soo koob dooda.
Nabadoona waa saxan tahay inaadeer, waa saxan.
Dad kalaan siinaynaa, dadka kalaan siinaynaa marka soo koob.
Ilma adeeraya. Shariif Ceeriyaamo iyo dhalinyaro uu wataa noo yimi, waa ku mahadsan tihiin. Haddii intaa gurmadkiina noqday 40 nin weeye oo dhalinyaro ah, halkaasay ka dagaalamayaan, laakiin 12,000 oo ciidanaa jooga. Ogaada, meesha 12,000 baa jooga soldiers.
Oo Puntlandera. Marka dee inaa xustaan oo tiraahda intaas xus bay naga tahay, annagaanba ciidan badan idinka sugayn. Qaar baa 2000 soo qoray, nin Maxamed 2000, 2000 waa la arki lahaa saraakiishooda. Dhegeyso, ilma adeer. Marka waxaan ku gabagabeynaya xogaaga gurmadka ah oo 40-kaa nin oo ku mahadsantihiin, waayo gurmad idinkamaba go'aba, intaasoo furin baa idinku furan oo taa anigu hadda kumaba eedayo Dhulbaanta. Tii silinkaa furan, tii Qorilugud baa furan, tii Ceergaa baa furan, tii Buqdharkayn baa furan. Taa laydinku eedayn mayo, laakiin hana hafrinina, waa idiin soo gurmana, hana oranina, beenta naga daaya baasha. Aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu Jaaraa ka dhacay safka, suga, suga, sug, waa ku baryaa.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Ikraan Iikaadi, Ikraan iikaadi. War caafiyo mise yarkaa?
Wax yar, laba kelmadeen dhaha.
Wax yar
Iikaadi, iikaadi walaal, ii soo gaadhay dood doodii aan moodeen maahe.
Ikraan, iikaadi
Ikraana iikaadi, doodu waa bal sii daa caafiya, waa idigu soo celinayaa. Raalli ahaadaya.
Horta soo dhawaada.
Shaashadana garaaca, qolkana soo fulo.
Ilaadeerow.
Sii daa caafiyo, sii daa.
Waxaan rabaa bal dhowr qodob oo nabadoon ka shishanqariyay bal inaan ka daba tago. Ra-iisul wasaaraha horta aad leedahay waa noqday. Horta Xasan Sheekh baa magacaabay. Xasan Sheekh aad leedahay wuxuu yahay, kuwa aad ku faanaysidna isagaa magacaabay. Wuxuu yahay iyo kuwa magacaabay baan ku faanaya. Waa bal horta isu kay qabadsii. Kuwa magacaabayna waan ku faanayaa, isaguna waa xun yahay, bal hadda isu kay qabadsii. Waa qodob waxaan kuu caddaynayaa. Marka adigu waa tiri maxaa kuu sheegayay sayidka ogaadeen kadhigada. Horta yaa cid la socda dhulkaaga? Markii kiniisadaha laga dhisayey, inaadan dhulkaaga kiniisada lagama dhisin. Garowe iyo bariga aad sheegaysid, inaadan markii kiniisadaha laga dhisayey lagama dhisin. 2025-ka culimadii lahayd Garowe, barxadda Garowe waxaa lagu qoray wixii, maxaan ku sheegay, catabkii lagu qoray ma raalli baa looga yahay culimadu ka qanuudaysay. Way maxaa keenay? Maxaa keenay in adeer? Haddaba fiiri, haddaba mid baan kuu sheegayaa. Su-aashu horta doodu inay inaga halowsan tahay baan kuu sheegayaa. Horta qofku markuu cid raaco waa markuu intuu deegaankiisa ka tago deegaan kala aado. Ma ninka deegaankiisa joogaa la raacay mise ninka deegaankiisa intuu ka tago deegaan kala aaday baa la yaa wax raacay? Waa isweydii, bal isku kay qabatay adi. Anigu yaan la dagaalamayay marka? Anigu waxaan la dagaalamaya gaalo iyo wixii la socda, same bay ii ahaayeen. Ma ka adkaaday? Yes, waa ka adkaaday. Dhulkan kula dagaalamaya xaggee buu ahaa? Dhul Majeerteen ma ahayn, dhul Ugaadeen ma ahayn, dhul maxaan kuu sheegay reer kale leeyahay ma ahayn, dhul maxaan kuu sheegay niman kale Soomaali kale leeyihiin ma ahayn, dhul magaciisii kale leeyihiin ma ahayn. Gurigaygu waxaan ku ihi no, inaad kiniisad ka dhistid ma suurtoobis abti, anaa tan ku nool, anaa hee tan anaa ku nool ee kama suurtoobayso inuu Ingiriis iyo Talyaani ay kiniisada ka dhisaan. Anaa idhi gurigaygu ahaa. Markii adiga guryahaaga kiniisadda laga dhisayey, inaadan aniga gurigayga lagama dhisin. Aniga freedom Soomaaliya baan ahaa, Darwiish Taleex freedom Soomaaliya ahaa, calan baan lahaa. Inaadeer, qofka wax raaca waa markuu deegaankiisa ka tago. Qofka wax raaca waa markuu intuu deegaankiisa ka tago deegaan kale uu aado. Waayo adiga marka haddii aad Talyaani aad la socot, inaad la socotay adaa ii markhaati furay. Wuu joogay baa tiri, muxuu ku joogay? Boqorka aad sheegaysay xaggee buu ku dambeeyey? Library-ga tag, waxaa ka qoran eeg. Haddaad library-yada tagtid, inaadeer, waxa uu ka qoray gaaladii ay ka qortay fiiri, akhri. Markaad akhridid baynu isu imaanaynaa, halkana way kusoo bandhigaynaa. Markaa qodobka kale ee meesha yaalla, ma markii intaynu Etoobiya la dagaalanay oo Etoobiya aynu la dagaalanay oo aad baxday oo aad ciidamo Etoobiya Tigray soo kaxaysatay ee aad timid meesha la yidhahda Gaalkacyo, Galdogob, maxaan kuu sheegay, Megago, Cariska baa UN ku tiri waa ku fasaxsanta. Maalintaas ku tiri UN waa ku fasaxsanta. Ninkii aan shalay la dagaalamayay cadowga inoo ahaa, soodigu intaad dib ugu laabatay cadowga intaad soo kaxaysatay, inaad maarata maantadaada iyo dadkaaga ku xasuuqayay. Kan aad maanta leedahay waa yaacis baan la dagaalamayna, heblaaya joogtaa, meel heblaaya joogtaa, why iyagu iskama imaanay? Yaa keenay? Adigu soomaalan keenin. Iyagu intay soo dooleen meesha iskama imaaninayso, adigu maana keenin oo adeerkaa ma ahayn oo ka ilaa hadda xilka haya soo maaha Cabdulqaadir Muumin, soo ma aha? Madaxweyne ma noqotay baa tiri.
Oo adigu ma noqoto, si aad noqotid ma dhammaysato. Qofku marka waxa uu dhammaysto wixii ku faanaa taya uu ka tago ama uu madax ka tago wixii sheegaa. Cabdirashiid Cashar markaa xilka loo dhiiba, Allah yarxam raxmiin, Allah u naxariisto, NSD buu bixiyey, qalinkiisuu ku saxeexay. Inaad shisheeye weliga aad daba dhaq wahayd baan kuu sheegayaa in adeer ninkii qalinkiisa ku saxeexay dee adeerkaabuu ahaa. Meeyi xagaad ku ogey? Ma dhammaysta waqtigiisii. Cabdullaahi Yuusufka aad sheegaysid in adeer ma dhammaystay waqtiga uu sheegay aad ku fahanaysaa leedahay madaxweynuhu noqday, ma dhammaystay waqtigiisii. No, qofku markuu waqtigiisa dhammaysto, uu dhammaystirto, waxa kusii darsado buu dhihi karaa waxbaa noqdo. Laakiin waa sawir baan galay dee in adeer bil dhiil ma samayso, bil dhiil ma samayso. Haddii aad madaxweyne noqotay, bal noo sheeg waxaa dadka u qabatay, bulshada u qabatay, Soomaali aad u qabatay, oo aad Soomaali aad tartay, noo sheeg. Ale qofku markuu yidhahdo madaxweynea noqday, wax qabadku uu qabtay buu dadka iyo bulshada u sheegaaya. Taasna waa qodob. Qodobka labaad oo meesha yaalla, waxaa tiri Majeerteen baa lagu xumeynaya markuu magaciisii noqday. Waa hadalkan ku qoslay. Waa hadalka aad ugu qoslay. Qof kasta oo halkaa taga Majeerteen baa lagu xumeynayay. Horta taasaa waxay ku tusaysaa inaad han aadan lahayn, han iyo siyaasad midna inaadan lahayn. Waxaa tiri waxaa isu sharaxday anoo Majeerteen iyadoo lagu xumeynayo guddoomiyaha baarlamaanka. Inaad guddoomiyaha baarlamaanka maanta hadda ninka maanta fadhiya Sheekh Aadan Madoobe hadduu yidhahdo Xasan Sheekh waxaan ka qaadaynaa xilkan ka qaadaynaa, wuu awoodaa. Waa madaxda koowaad ee dalkan uu leeyahay. Waa ninka maanta Xasan Sheekh waxa uu sameeyo sibidgarayn kara, laali karana. Go-aanka ugu dambeeya iyo masiiriga ugu dambeeya iyo qalinka ugu dambeeya waa ninka iskale. Maha mid meel meel wax Xasan shaqiiqaan, wax Xasan saxeexaan socon, wax magaciisii kala soo saxeexaan socon, wax aragti kale ka timid baan socon ilaa uu isagu sibidgareeya mooyaane. Maaha marka qof jilicsan. Waa meesha ugu adag, ama waa meesha qaranka uu ka dhisan yahay, ama waa meesha ay ka dhisan tahay ilaalinta magaceedii. Waxaa ku jirtay hadalkaaga naagtii Maraykanka baa heblaayo waxay ka naagtii Ingiriiska baa meel heblaayo wax ka jeedisay. Waxaasan dame Ingiriis baa naagta Ingiriis bay ahayd be Ingiriiska soo kaan colka ahayn ma maaha. Hadday amaantay iyo hadday caydo ay don't care about. Maxaa igaga dhiisha naag Ingiriis oo awal baysaynay 2 qarni ka horna aanu isdilnay, waxa ay tirahda maxaa igaga dhiisha in adeer. Waxaa tiri Xasan baa waxaa loo qaaday durbaan, waa inkii durbaanka u tumeeye baa tiri. In adeer adigu soodigii shalay u tumeeyey, adiguba soodigii shalay u tumeeyey, ma maantaad waalantay mise shalay baad waalnayd? Eeg, waa inaad ka after iyo four ha isku samaynin adigu. Waxa aad qof ku dhaliilaysid waa inaad ka fayowdahay, waa inaad ka madax bannaan tahay, waa inaadan liidigeeda aadan marnaba ku dhicin ama aadan ku tallaabsan. Haddana wasaareeyaasha aad noogu faantay oo aad leedahay hawiyaa Cali Khaliif Galaydh hawiyaa keenay, kuwa aad ku faanaysidna dee iyagaa keenay. Eeg, aqoontaadu waa mid aan liitalka ahayn. Hadda waxaad leedahay Cali Khaliif hawiyaa keenay, kuwa aad ku faanaysidna dee hawiyaa keenay. Bal adigu isqabatay marka. Marka adiga hawiya ay meel ku geeyaan waa subag, waa macaan, waa malab, waa shaxshax, waa reer Nabi Khadar. Laakiin marka kale waa hidhi hidhi. Waxay u baahan tahay marka in adeer caqliyaddu inay maaragta kugu soo laabato. Meedi baanu leenahay, foox baanu leenahay, dee in adeer Allaha kuu siyaadiyo. Annagu shidaal baanu leenahay, batrool baanu leenahay, dahab baanu leenahay, dheeman baanu leenahay, macdan baanu leenahay, isweysin baanu leenahay, wax allaale iyo waxaan dunidan ka go'in baanu leenahay in adeer. Adduunyadan dadka ugu qanisan baanu nahay. Adigu waxa aan kugu sheegay hal xaba kamaadan beenin. Anigana waxaa tiri waxbaad la socotay. Oo anigu haddaan wax la socday xaggaan kula socday, bal ii sheeg. Guriga aan gaalada ka ilaashanayay inay kiniisad ka dhistaan dee gurigayga ay ahayd. Guri Majeerteenna ma ahayn, guri Ugaadeenna ma ahayn, guri magaciisana ma ahayn.
Haddii aan tegi lahaa gurigayga intaan ka tago Addis Ababa, Jigjiga iyo Qabridahare iyo Qoraxa iyo aan tegi lahaa, yes, ii dhaba wal cid baad la socotay. Maxamed Siyaad Barradan inaad ka cabanaysidna ama aad ka qaylinaysidna ee shalayna diyaaradda ka saarateenna, inadeerow, waxba waxna wuu ii qabtay, adigaa leh, adigaana ka cabanaya. Qaran Soomaaliyeed baha Soomaaliya oo dhan buu u dhexeeyey. Qaybtaydan ka ahaa, adna qaybtaadaad ka ahayd. Hadduu adiga wax kuu qabtay, way maxaad ooga caban? Sidoo kale waxbaba lee qabtay, soodiga hee dhahaya waxbaa lee qabtay, maxaad la caban marka? Waxaa tiri oo hadalkaaga ku jirtay, adigu maxaad han u yeelan wada markaad ninka Daarood isgarab taagaysid? Yes, wiilka Gaarood haddii aan isgarab taagin, anigana berri ima garab istaagayo. Haddii wiilka ila dhashay ay walaalkay aanan garabkiisa muujin oo aanan garabkiisa ka muuqan oo aanan garabkiisa istaagin, anigana berri ima garab istaagayo. Marka waa inaan garab istaagaa suu berri ii garab istaago. Waa inaan ficilkayga tusaa suu berri ficilkiisa ii tuso. Waa inaan wanaagayga tusaa suu wanaagiisa berri ii tuso. Ma dayicin ani marka.